Isku dayay korkeygu tataabanaya inuu ku ila hadlaayo, korkeygu wuu tataabanaya, jirkeygu tataabanaya. Waan naxay ani. Waxaa dhahay, Maxaa dhacay aab? Maxaa kugu dhacaa?" dhehe. Markaas wuxuu dhehe, "Aab ma jirtay, in soo fariiso. Haddaa hadishidna," wuxuu dhehe, "haddaa hadishidna," wuxuu dhehe, "waan ku dilayaa, afkaaga qabo. Maxaa igu sameyn rabtaan?" dhehe. Markaas inuu saa ii qabtay, uu derbiga ceejo bartaas iga saaray. Markaasuu surwaalka xoog iga siibay, afkaygana maro inuu ku booray, uu i kubsaday. Ma fahantiin? Bis markuu i kubsaday, ani waa ooyey, waan qaylin waaye. Maradaas ma ujeedaan? Xijaabka aan wati halahan, wallahi inaan been sheegaynin, oo ilaa inta iga geli, bartaas halkaas iga geli, diiqdii la maqlay, qiq qiq. Meesha duur waa, cid joogta ma laha. Ma fahanteen? Bis markuu igu sameeyey, waan oonayaa. Waxaan leeyahay, "Maxaa igu samaynaysaa saan? Gabadhaas soo ma ihi? Aamus waryaa," wuu leeyahay, wuu i aamusinayaa. Bis markuu igu sameeyey sidii, banaanku iiga baxay. Aniga tabar mahaayi, ani dhan waa miir daboolmay. Sanka dhiyan ka keenaya, sankayga dhiig suufeer igu dhufaa, sankayga dhan dhiigaa ka da'aayo. Bis markuu sidii igu sameeyey, banaanku fariistay. Aniga lugaha dhan waan ka jareen, saasaan lugaha uga jareenaya. Markaas wuu isoo qaaday, wuxuu dhahay, "Haddaa sheegtidna," wuxuu dhahay, "warabul kacab," wuxuu dhahay, "inaan qoorta kaan gooyaa, saddexda biyo ku shubtaan baxaaya," uu dhahay. Aan cunug yariisa ahay, cunug yara ahay, wallahi waan xasuusta, ilaa hadda maana iloobin. Bis wuu isoo qaaday. Markuu isoo qaaday, gurigu i keenay. Gurigu markuu ii keenay, eeday biyo kuleel ii saartay. Aan dhan qof waxaa ah maqana jooge ah, ma hadli kari, hadal ma hadli kari. Asoo haddana waxaas igu sameeyey, haddana guriga ma iga bixina. Guri naag wuxuu ga dhigay oo waan camal guriga ugu xiranahay, adeega xitaa ma doonayay. Bish markaasaa waxaa dhacday maalin kalaa jirta haddana oo sidii igu sameeyey. Kadib uuraa igu soo baxay. Uur markuu igu soo baxay, waa xanuunsanaa, waa jiranaa.
Maalinta kale uu sidaa kugu sameynayo, bal maalintaas balbalaar maxaa qabanaysaa adu?
Maalintaasaa?
Haa.
Ani waa xanuunsanaay, waa jiife, qolkaa ku jiri. Qolka qaxootiga waxaa waa teendho waay. Xaaskiisu soo dilayaa, yaa qof ituraa. Xaaskiisu soo dilaaya, uu soo jukeenaya, kadib anuu ii imaanaa. Markuu ii imaanaya, jirdil iyo kubsi haddana mar kale sidii igu sameynaya. Ma fahantay? Aniga dhan waxaan waa cabsi, shimbirtna ii buubtay. Qof lama hadli kari, hadal dhan ma hadli kari. Qof waala ahaana dhaha dhan, maskaxda dhan way maqantaa, qof si kala u shoogsana ahay, dar Alla u shoogsanahay. Aamina yaraa guriga joogto, ayadana wax walba doonayso, biyay soo dhaaminaysaa, wax walba idaa qabanaysa. Aniga banaanka inaan u baxo dhan liima ogolo. Inuu i xiro wuxuu sameynaya gacanta ilaa hadda calaamadda ku taalaa, meelahan calaamad iga taalaa. Wuxuu sameynaya gacanteeda hashaan gacan iyo lugu iska xiraya, saas iska xira. Markuu saa iska xiro, yaa afkana maruu iga booraa, kadib lugtan kale inuu i qabto, wuxuu igu qaraaca. Haddaa taqaanin dhista guryaha lagu dhisa, ma taqaanin, oo gamoorka la dhaho, wuu igu dhameynaya, hal bundida camal igu dhameynaa. Ku dhe ma hadli kari, afka dhiig iyo usha teendhada, ulaha teendhada waa taqaanin, biro waay, wuu igu qaraacaya. Ani markuu oor igu soo baxay aan u sheegay, wuxuu isoo gaday kaniiniyaal. Kaniiniyaasha haddaa taqaanin, kaniiniyaasha oo maxaa dhihi jira, oo saddexda xabe ah ee maxaa oo maxaa dhihi jirkii ah oo malaariyada ah, wuxuu isoo gadaa 1000 xabo.
Xaliimoy, may maqlaysaa? Gabadha yarta oo Aamina, aamus dhe, sheekada si fiican baa u wadaa, maasha Allah, qof hadli kartaa tahay. Xaliyo, Aamina, iga aamus dheh.
Bis kaniiniyaasha saytuu isiinaa lix xaba camal oo qareerka oo malaria waa taqaani, oo yariiska oo jaalaha ah, wuu igu dadalayaa. Waan laqaa, waa mataga, tacbaan halaas. Wuxuu sameynaya, wuxuu sidee uure leedahay ka soo bixi, qalad yar markaa garo, caloosha igu jukeena, wuu idilaa, wuu ifeeraa, maruu qabana. Ilaa had dhuunteed meelaha marmarkaas sanka, afka dhiiga marmarka aan ka tufaa. Bartaasu mara inuu sas igu u duubo, bartaasu ii gelinaa, saab u qaylininbo. Ma fahamte? Bis markaasaa
Mobeelkan mute geli baa iraahda, mute geli, mute geli, mute geli.
Qor way qoran yihiin, adduunka u qoran yihiin. An teendhaa iskaga jiro banaanka haddaa u baxday, wuxuu lagu haagaan jibinaya. Teendhaa saas iskaga jiraa, waa ku jiraa maa habeen imaan meeshaa ku jiraa, cunta meeshaa liigu keenaa. Marka hore wuxuu lagu samaysanaa, wuu idilayaa. Marka maalina waxaa waa xanuunsan, waxaan waa xanuunsan, waxaan ay u samaynaysa iga daa. Wallahi Aamina la fadhiyey meel oo cara ilma ah, caraasaa uu ciyaaraya. Markaasuu bud inuu qaatay, budka mataqaanaa oo dhabiga la dhaho oo nimanka geeleyda maaragta oo wataan oo inta ka kuusan, oo wuxuu igu dhuftay kilidii. Markaas saas dhinac u dhacay, aa dhagax kan caloosha dhinaca ii galay bis. Ayadeen markaas qaxootiga way joogtaa.
Memberkaa sii buuxiye, landheer memberkaa buuxiye.
Qaxootiga ayaday joogtaa. Maraa waxaan isku day ayadii inaan u sheego, laakiin waa cabsa. Markaa isku day inaan sheegana, wuu idilay. Wuxuu qaatay kashwiitada, taqaaniin kashwiitada oo lagu furo moobeelada, uu wadnaha iga geliyey, wadnahayga dhinacu ka geliyey. Markaasaa naqaska inuu igu dhigaa istaal liila orday, faleebooyin liigu xiray. Yaasaan ku yeel aabbihi, yaasaan iilaa dhehe. Qaxooti waxa way qaban weyse, waa liisoo celi, gurigaa lii keenay. Sidii igu sameynaya, wuu idilaayay, wuu ijukeenayay. Qalad yar haddaan galo, wax yaris haddaan galo, wuu idilaayay. Heer waxaan gaaray walaashii Aami haddii qalad gasho anaa sameeyaan dhihi, because waan ogahay way iga yaryihiin, si xun u dilayaa. Bis anaa lii dili jiray. Markuu ididilaan dharbaaxsho waxaas ma ahan, wuu i xiranaya ninkan inuu i xirto mi 17 uu i xiro oo maxaa dhihi jiray, afka mar iga booraa, madaxayga dhan wuu daqaran yahay, dhigteeda way go'an tahay. Madaxayga sug aadin tusiya, dhigteeda way go'an tahay. Muu jeedi dhigteeda inay go'an tahay? Madaxayga fiirday, baangada ku taalaa bartaa siiti. Madaxayga intii ilaa intuu dhambalay baangadu saas igu dhuftay. Markaasa habeen dhiig baxaay. Waxaa uma inay hurdi i hayso camal, hurdi ima hayso, dhiigga inuu iga dhamaaday, tabartna iga dhamaatay. Madaxayga dhiigaa qubanaa, madaxayga ilaa qof hataa ii hurdi jirkadi intii ilaa inta madaxayga wuu dhambalan yahay. Ma fahanteen? Okay, wax walba waan sheega ani, cid aan ka baqaay malahan. Bis. Markuu baangada igu dhuftay, habeenka xanuun ay qabtay, xanuun habeenka dhan waa qeynlaa, Aamnay ag jiiftaa.